Waxaanu maanta halkan ugu yeernay warbaahinta si aanu u baahino xaaladda dalka ka jirta ee abaaraha ee adag, inaanu caddayno mowqifka iyaga meeshaanu ka taaganahay, sidaanu u aragno, tala ahaan ka soo jeedinayno, iyo wixii waxtara ee aanu isleenahay aada geysateen. Markaanu dhinac walba eegnay, waxaanu marka hore ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in dalka uu ku jiro arrin adag, sidaa dawladdu u sheegtay ee dawladdu ugu dhawaaqday. Waxaanu la berber taaganahay oo u aragnaa in xaalad adag jirto, loona baahan yahay in dhammaanba dadweynaha reer Somaliland uu loo kaco oo arrintaa adag ee culus ee dadkeennii intiisa badan haysata ee iyo weliba meelihii dhaqaalaheenu ku xidhnaa iyo dadweynuhu ku noolaa, xaaladdaa adaga haysata in loo kaco oo abaarta laga howlgalo oo wixii awooda iyo wixii la tari karayo, wixii talaaba la isku beeriyo oo qof waliba meeshiisa uu kaga qayb qaato. Sidaa daraaddeed waxaanu anagu gole wakiil ahaan maanta fasax baanu ku jiraa. Intayadii markaa isgaari karaysay, isheli karaysay, halkan xafiiska shir guddoomiyaha ayay shir isugu timi. Waxaana isla falaaqaysay arrintaa kaalintii aanu ka qaadan lahayn iyo xilka naga saaran wixii aanu ka qaban lahayn. Waxaanu markaa go'aaminay inaanu wixii awooddayada ah qaadhaanka dadka mataqaana arrintaa aanu ku biirino, aanu isla garanno. Waxaanu markaa go'aansanay inaanu lacag 750 milyan ah, 750 milyan ah oo Somaliland shilling ah inaanu iska jarro oo waxa aanu qabno aanu ka jarro oo lacagtaas aanu ku biirino, maxay ahto, qaadhaanka loo ururinayo badbaadinta iyo waxtarka golaha, maxay to, dadkaas xaaladdu adag ay haysato. Damqasho weyn baana gashay inaanu hawshaa ka qayb qaadana aanu doonaynaa. Wixii aanu biirin karana aanu biirino, wixii dambana dee wixii hadba talo iyo waxtarba wixii aanu dambe aanu biirinana aanu dib uga hadallo. Laakiin aanu tan iminka maanta intaas bal horta aanu dhiig joojin aanu soo bixino ayaanu ku talagalay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Bulshadana waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa, hadday ganacsato tahay, hadday cid kastaba tahay, wixii la awoodo in la isu geeyo. Dowladdu iyadu waa hawshaa way sheegto, way ka shaqaynaysaa, way bilowday, dadka waa ugu baaqday in maanta gurmad baynu u baahannahay iyo in laysu tago oo aan laysku eegin ee hawshaa laga wada qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.